Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaanu eegi doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan ciyaaraha weyn ee maalinka jira min Merseyside Derby oo ay ciyaarayaan Liverpool iyo Everton, xilli Premier League meel adag marayo. Iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinada ku aadan Lionel Messi oo xalay koobkiisii horyaal ee 11aad ku guuleystay. Wari adugu habeenkii muhiimka ahaa isagaaba koobkii xaqiijiyaba. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Ronaldo shalay ka cabsooday inuu qaatay goorihii kooxda Arsenal. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Barca ee Robert Lewandowski oo meel fiican iskeentay, iyo weliba Manchester City oo afduubanaysa Declan Rice iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Maantana waa maalin ciyaareed oo runtii oo ciyaaro xiise badan baa Yurub ka dhacaya. Ingiriiska oo kale afarta galabnimo Chelsea iyo West Ham baa ciyaaraya, halka Liverpool iyo Everton ay ciyaarayaan iyana saacaddu markay tahay 6da maqribe iyo barka. Waa laba ciyaaro weyn. Spain, Barca iyo Vallecano baa ciyaaraya saacaddu caawa 10ka habeenimo. Italia, Milan iyo Lazio baa ciyaaraya, xilli Inter ay xalay adkaatay. Milan pressure baa saaran, weliba caawa Lazio bay la ciyaarayaan. Milan, Lazio, Inter xalay nimanka Lazio magaalkiina Rome bay ka baxeen oo ay meel saareen. Macnuhu marka hadday Milan caawa badi weyso iyo weli Inter iyadoo kulmu sii baaqi yahay, Milan waa loo yaabaa. Marka waa ka iyana caawa waa 10ka habeenimo oo ruudhiman ciyaaraha kolley caawa waa kayo. Ingiriiska ciyaarta ugu adag waxay noqon doontaa Liverpool iyo Everton. Merseyside ku derby weeyaane. City waa adkaatay ciyaarteedii shalay. Adig le weeyaan baa Liverpool haddaad kufto waa nooc cimaamadi baa leeyahay, micnaha waa nooc cimaamaday. Kolley waa kulan weyn runtii maanta oo kale. Horta Liverpool ayaantan looma noolaan karo, wax la hor istaagi kara ma aha, laakiin wax waa banooni, waa laga yaabaa in maalinku laga hoos bixin karo ama la celin karo. Horta kooxdii kufta horyaalka waa laga qaaday. Kufo waa la diiday, ninka isku kufo Ilaaha aruuriya, horyaalka waa laga qaaday weeyaan. Marka ugu yaraan u Everton weeyaan oo Serie B ka cararaysa, wax walaa waa laga yaabaa inay ka yimaadaan. Laakiin horta nimanku niman uma muuqdaan, niman wax laga qaban karo daacad marka laga uma muuqdaan, laakiin laga yaabay maalinku inay kufid dhici karto, suurtagal noqon karto. Jurgen Klopp wax dhaawac weyn ma qabo. Firmino ayaa shaki keliya la gelinayo, balse kuwan uma haystaan Calvert Lewin, xitaa Doni ilaa iyo Andre Gomes, weliba Townsend xataa ma joogo. War wuxuu dadkii dhan waa ka maqan maxay yihiin? Liverpool keliya hal jeer baa laga badiyay 25 ciyaarood oo Everton ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Marka lagama sugo kuwa kale, baryahan waa la iska haystaa, moogtahay. Xagagii lasoo dhaafay keliya ayaa laga badiyay Liverpool oo 2-0 guuldaro kasoo gaartay nimankan Evertona, laakiin 25 ciyaar soo dhaafay keliya Liverpool hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay nimankan Everton yaawiga. Laakiin Toffeesku waa Evertone, waxay ujeedkoodu yahay maalinka inay ciyaar isku xiga Liverpool ay ku garaacaan gurigoodu markii ugu horeysay tan iyo 1986dii. Weliba Everton keliya way saddex jeer bay kusoo badisay Anfield 29 ciyaar oo ay booqdeen, 12 jeer bareja kolkaa kusoo galeen, 14 jeer oo lagu soo garaacay. Marka Jurgen kooxdiisu baryahan waa khataro, maxaa yeelay Klopp shan waa 25kii ciyaar lasoo dhaafay xilli ciyaareedka kan, waa 25kii ugu dambeeyay ciyaare hadday ciyaareen kooxdan, hal jeer bis baa laga badiyay, 19 bay badiyeen, shan bareejo bay galeen. Yacni ciduhu looma dhawaan karo baryaha kano. Weliba Maxamed Salaax ayaa xilli ciyaareedku haysta 30 gool tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan. Hal gool buu jiraa intuu xagaga hor dhaliyo kale inuu maanta gaaro. Weliba hal gool buu u baahan yahay horyaalka maanta inuu dhaliyo si uu u bareejeeyo Michael Owen rikoorkiisa Premier League iyo weliba Kenny Dalglish isaguna rikoorkiisii kooxda, kuwa oo dhaliyay u dhaliya kooxda 118 gool. Marka waa ka tababaraha Everton oo kale wuxuu leeyahay: war bareejo xataa maanta cimad bay ii ahaan lahayd buu leeyahay haddaan kuwa ka qaato. Nimanku niman wax laga qaban kara maahan buri, Manchester bay soo garaaceen, haddaan bareejo ka qaadan lahaa okay bay yuri, maanta wadaan bareejo ka heli lahaa okay bay noo ahaan lahayd buu leeyahay. Ya marka halka Jurgen uu leeyahay: warna ma raba ilmahan Everton inay Serie B u laabtaan, maraysa derbi u baahana xaaga dan buu leeyahay macnaha. Marka kuwana Serie B bay ka cararayaan, kuwana horyaalka u socdaanoo xilli Liverpool Champions League isku diyaarinayso kolley. Laakiin Liverpool baaba wax badan kala dhiganaynba, haddii xataa qaar la siiyo, qaarna lana siiyo, qaar kale ciyaaray haddana shub ah meeshii ciyaartoy badan baa buuxo, weerarkoodu zaa'id yahay. Marka waa ka iyadoo Everton iyo Liverpool ciyaarta ugu adag ay tahay, sidoo kale West Ham iyo Chelsea waa iyana ciyaar kaloo aad u adag. Chelsea 11 gool baa laga dhaliyay saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay Stamford Bridge ku ciyaareen. Historic xun bay galeen 29 sano, waa markii ugu horeysay Blue la arkayo in gurigooda saddex ciyaar xir lagu garaaco.
Afar guuldaro bay noqon kartaa xiriir haddii maanta gurigooda lagu garaaco. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo September 1908-dii in ciduhu ceeb dhexday ka galaan bay noqon doontaayo. Chelsea Antonio Rudiger laacibkeeda ayaa la filayaa maanta inaanu ciyaartan ciyaarin, xilli Christensen uu shaki ku jiro. Rudiger waa dhaawacay baa leeyahay, Christensen shaki baa ku jira, ciyaartii Arsenal dhaawac ka soo gaaray. Kovacic qudhiisu dhaawac buu isna u qabaa. Waryaha Chilwell oo daymar hore maqnaayeenba, Zouma iyo Diop baa kuwan shaki laga gelinaya, Ogbonna isagu maba ciyaari doonaba. Haddaba Moyes wuu ku dhiban yahay inuu kusoo badiyo garoonka kooxda Chelsea Bridge. 16 jeer buu Premier League halkaa booqday, midna kumaanu soo adkaan. Sagaal jeer baa la garaacay, toddoba jeer ayuu baraajo halkaa kusoo galayo. Marka taa wata iyadoo Chelsea xataa aan inta badan guuldarada kasoo gaarin nimanka kan West Ham. Hal jeer baa Chelsea laga badiyay keliya 15-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay gurigooda kula ciyaareen. Nimanka West Ham 10 jeer bay garaaceen, afar jeerna baraajo bay la galeen. Timo Werner ayuu ujeedkiisu yahay maalinka inuu saddex ciyaar isku xigta Premier League markii ugu horeysay gool ka dhaliya. Waryaha ninku baryan waa soo caafimaadayayo. Intaana waa inta iyadoo Thomas Tuchel kooxdiisu weli unbeaten ay tahay, sideed ciyaar Premier League ay ciyaareen maalin Axad ah xilli ciyaareedka kan. Sideedii ciyaarood xilli ciyaareedkan ay ciyaareen maalin Axada, shanna way badiyeen, saddex jeer baraajo bay galeenoo. Marka iyagu Axaddu waa fiican yihiin. Kolley waa kaayo. Xitaa AC Milan kolley maanta iyana habeenku Serie A bay ciyaarayaan oo Lazio bay wajahayaan, iyadoo AC Milan ay unbeaten tahay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A, laakiin shan ka mid a kulamadaas waxay noqdeen bareejo oo kufuugoodu baa badnaa. Ha yeeshee Rossoneri ayaa already xilli ciyaareedkan Lazio soo garaacday tiro laba jeera. Labada jeer waxay kusoo garaaceen San Siro, laakiin markii ugu dambeysay oo Milan la arkay in saddex jeer ay garaacaan xilli ciyaareed gudihii Lazio, kooxda caasimadda ka dhisan, waxay 2045-tii, markaasna Super Cupkii ay ku garaaceen, si lamidna laba jeer bay Serie A garaaceen. Marka kolley Lazio gurigoodu baryahan ku fiican yihiin oo waan looga badin 27 kamid a 29-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Marka kolley waa ka ciyaaraha maalinka jira. Xitaa Barca waan arki doonaa wadada guulaha inay kusoo laabtaanoo Xavi Hernandez wiilashiisu waxa weeyaan booskooda labaad bay xaqiijisanayaan, walow horyaalkii uu u muuqdo inuu sii galbanayo. Ninka la yihahdo Daniel Alves wuxuu yidhi: "Xilli dambe hurdada kasoo kacnay, haddaan hor goor hore soo toosi lahayn," buri, "Real Madrid waan ka qaadi lahayn horyaalka," buri. Nasiib waxay ku leedahay Madrid, buri, innagaa xilli dambe horyaal hurdada kasoo kacnay, buri, micnaa oo dagaalka xilli dambe bilownay. Xalay weeyaan, xalayna waa kaayo kuwa maanta weeyaan iyo caawa. Xalayse Messi ayaa lugtiisa ku xaqiijiyay goolkii guusha ee lagu qaaday koobka bishii xalay. Waxay u baahneyd keliya bareejo, Messi baana dhaliyay gool fantastic ah, odagu banaanka uga garaacay khaloofaydiisii yey, halkaa uu ka geliyay odaga. Ya habeenka muhiimka odagu iskeenay koobka horyaalka, kulanka lagu horyaalka goolka lagu go'aamiyey Messi baa dhaliyay xalay. Ya saas baa la noqdaa, micnaha waxaa la noqdaa koob go'aamiye baa la noqdaa habeenka ugu dambeeya. Xataa haddii xilciyaareedka uu zeera yahay, ya waa inaad go'aamisaa habeenka horyaalka la qaadayo. Isaga baan dhaliyay goolkii xalay horyaalka ay ku qaadeen kuwa kan Paris Saint Germain oo gool iyo gool gashay. Messi baana dhaliyay goolka bareejaha ay u baahnaayeen. Marka Messi koob kale ayuu kusoo darsaday koobkii uu hore u haystay La Liga uu ku jiray. Neymar baana goolka xalay ka caawiyay, laakiin Messi meeshuu gool ka dhaliyay ka daray bay ahayd oo waa kaa. Iyadoo Messi iminku maraya waayihiisa 35 koob oo uu la qaaday waayihiisa kooxaha. Inaba caadi maha Messi. Dani Alves inuu mar dhow soo qabto uu doonayo kala wareego, dhowr afartan buu marayay, dhowr afartan, 42 meelaha uu marayay. Dani Alves inuu kala wareego buu doonayay ninka kan Messi. Haddaba 10 La Liga ayaa ugu jirta Messi, 10 La Liga, toddoba Supercopa, toddoba Copa del Rey, afar Champions League, saddex Supercopa, Club World Cup oo saddex ah, League One oo hala, xul kuma daraya, waa kooxahan ka hadlaya. 35 koob ayuu marka Messi haystaa waayihiisa. Waase koobkii ugu horeeyey ee uu qaadayo, uu koox kale u qaadayo markuu Barca ka soo baxay. Guud ahaana 11 horyaal ayuu haystaa Messi, 10 horyaal oo La Liga ah iyo League One oo hal horyaal, waa 11 horyaal ayuu haystaa Messi. Argentinianka ayaa waqtigiisii Barcelona mar la qaaday saddex jeer xiriira horyaalka La Liga 2018 iyo 11-kii, inaba caadi maanu hayn. Waana waqtigii Pep Guardiola, saddex xir buu la qaaday. Vilanova uu la qaaday hal horyaal, Enrique uu la qaaday laba horyaal, Valverde uu la qaaday laba horyaal. Marka waa ka odaga. Marka Lionel Messi xil ciyaareedku hadda la koob kale oo macnaha hadda sanadkan koob kale hadda ay u tartamayaan ma jirinba, sababtoo ah koobkan horta waa koobka ugu horreeyay bishii la qaaday horyaalka guud ahaanba, koob ahaanba. Koobadii Faransa Nice baa ka reebtay, Champions League Real baa kasoo reebtay. Marka still Messi Xilli ciyaareedka koob muhiim ayuu qaatayo. Waxa weeyaan yaa odagii kalu dhaamaayo, odagii kale wax la-aan buu baxaya xilli ciyaareedkan oo zero koob. Waa markii ugu horreysay Ronaldo ay dhaceyso 10, waa 12 sano ka badan, waa muddo 10 sano ka badan ay dhaceyso Ronaldo xilli ciyaareed uu baxaya koob la-aan. Laakiin still Messi koob ayuu haystaayo, waa qaadaya. Laakiin Ronaldo xilli ciyaareedka bandhigiisu aad buu u sareeya oo kaga fiican yahay Messi, laakiin Messi wuxuu kaga fiican yahay Ronaldo, Messi koob ayuuba qaadayayo. Intaa waa inta. Weliba waxaa kaloo isagana ammaan mudan Mbappe oo weli wiil 23 sano jira, 14 koob weyn buu ninkan gacanta ku haystaa. Ka war yaa weli ninkan cunugan cunug ma ahan. Weliba dhowr iyo 200 oo gool buu iminku haystaa, 100 iyo ka badan wuu caawiyey, 14 koob weynna wuu haystaayo. Ninkan waa nin kabiira. Weliba Pochettino oo weligiis aanba koob qaadi jirin baaba xal horyaal qaaday markii ugu horeysay waayihiisa. Candhalaa curatay yaa weligii horyaal maanu qaadine. Weliba markii ugu horeysay bay ahayd Messi, Neymar, Mbappe ay ku wada guuleystaan koob si wada jira waqtigooda PSG. Neymar baa xalaha arkayo dhahaya: "Yaa war anigu meeshan 3 sano kale ayaan sii joogi doonaa, heshiis aan kula jiraa, sidaas daraadeed iga joojiyo," yiri micnaha, oorintaan nagu oorinaysa iga joojiyo yiri micnaha. Yaa haddii kale ugu hanjabay, haddii kale. Oh, Neymar marka warkiisu waa waxa weeyaan nimaya wuxuu leeyahay: "Cayd naga daaya, caydi naga daaya." Maalin isaga caay Messi ay ku oriyeen waa ka. Marka wuxuu leeyahay: "Waryaha dhegeysta, aniga 3 sano ayaan heshiis kula jiraa kooxdan, marka oorintaan iyo afaaraha iga daaya," wuri micnaha. Digniin bay ahayd oo odagu xalay jeediyey runtiiyo, iyadoo bishii ku guuleystay horyaalkeedii 10aad ee Faransiiska. Waxa weeyaan 10 horyaal bay weligoodu qaaday. Ya nimanka ugu badan 10 bay haysteen, iyagu way bareejeeyeen oo 10 10 horyaal bay hadda haystaan, waa horyaalkoodii 10aad. Laakiin 10kii sano ugu dambeeyey sideed ka mid bay horyaalka iyagu qaadeen. Keliya waxaa laga diiday horyaalka kan Monaco oo ka qaaday 2017dii iyo Lille oo ka qaaday sanadkii lasoo dhaafay mooyaane, 10kii sana ugu dambeeyey sideed ka mid iyagaa horyaalku qaaday. Marka shuqul Bayern Munich bay ka dhigeen horyaalka oo 10 sano isku xiga horyaalkii Jarmalku xalay qaaday. Intaa waa inta. Xalay Del Reygu waxaa qaaday Real Betis, wiilasha Pellegrini. Waxa weeyaan markii ugu horeysay bay ahayd muddo 17 sano kadib oo la arkayo Betis oo ku guuleysanaysa Copa del Rey. Sanadkan Copa del Rey jaba jaba isugu soo hartay. Madrid waa la soo reebay, Barca waa la soo reebay, Atletico waa la reebay. Joaquin ayaana xalay ku guuleystay Copa del Rey ugu horeysay Betis tan iyo shantii markii uu la 3 jir buu briga ku qaaday. 17 sano kadibna waa kaayo marka lagu qaaday isagoo 40 jira koobka ka. Runtii koobkii hore log shantii uu la qaaday kooxdan arooskiisa xataa lagu marti qaadayo, marti looga dhigay. Joaquin iyo Bravo xalay way dabaaldegayeen oo Del Rey maadaama kuwa kala qaadeen. Waliba taariikhdu waa markii saddexaad Betis ay ku guuleysanayso koobka Del Rey ee boqorka Spain, koobka loo yaqaano, 77dii, 2005tii iyo 2002dii. Laba kamid a Joaquin ayaa ku guuleystay oo ninaan caadi ahayn oo garaba. Jarmalka waxaa kaa yaabinaya Kingsley Coman maadaama Bayern Munich ku guuleystay horyaalkeedii 10aad oo isku xiga. Coman ayaa ah ninka haddii uu ku ciyaarayo horyaalka khasabta inaad qaadayso. Ya Coman iska soo qaado, dadka horyaalka aan qaadin bay Kingsley Coman le soo qaado, horyaal waad qaadaysaa saaxiibul, horyaal baad qaadaysaa, sababtoo ah ninkan waa mucjiso, kooxda u ciyaaro horyaal buu qaadayaa. Waa ninka koob ku guuleysanaya xilli ciyaareed walba professionalkiisa waayihiisa ciyaaraha. Ya waa sababtaan ku dhahay Kingsley Coman soo qaada dad horyaal rabto. Laga soo bilaabo 2012dii oo waayihiisa ciyaar markuu soo bilaabaya ilaa aan horyaal la qaado, macnaha ka waran horyaal la qaado, ka war 12dii Ligue 1 Faransiiska la qaaday PSG, 13dii iyo PSG horyaalka la qaaday, haddana isku xiga Serie A ayuu la qaaday, Juventus buu aaday, laba xir buu la soo qaaday. Markuu Serie A Juventus laba xir la soo qaaday, ilaa al'aana Bayern Munich buu la qaaday. Laga soo bilaabo 2005 ilaa al'aan Bundesliga Bayern Munich la qaadaya. Waa ninka xilli ciyaareed kasta horyaal qaadaya weeyaan tan ilaa 2013 weeyaan. Waa sababtaan ku leeyahay Coman qaado si aad horyaalka sanad dambe u qaadi karto. Kingsley Coman 11 horyaal buu iminka maraya weyse ciyaaraha, still ogo waa 25 sano jiro. Waryaaniga walina caadi maaha. Ingiriiska waa kayo Arsenal ammaan loogu qubaynayo. Tababaraha Arsenal wuxuu leeyahay midnaanta ayaa keenta buu leeyahay inaan dib u soo noolayno rajadiina ku aadan booska Champions League, inaan hadda dib u helayna buu leeyahay. Runtii Arsenal qarkay u saarantay inay booskooda Champions League heli karaan, maadaama Manchester rajadooda ay sii dhimanayso, kaliya afar ciyaarood ay u hartay keliya. Tababarahan uu isdhiibay. Tababaraha marka Arsenal wuxuu yidhi isku duubnida ayaa ka dambeysay uu leeyahay inaan dib u soo noolayno rajadeena usoo bixidda dhagaweynaha ee Champions League. Weli Arsenal maanu xaqiijin, balse way dadaalayaano. Iminku Arsenal 12-ka May waxay la ciyaareen Spurs oo xalay kuftay. Marka ciyaar bay noqon doontaa kulunka ayagu waa derbi weyn, iyadoo Arsenal kooxii looga sheeganay dhan bay garaacayso. Marka waxaa lahay Chelsea ah, West Ham waa dhimanta, West Ham, Chelsea ah, Man United ah, West Ham ah, Tottenham ah, aan ku wada haynay. Laakiin waxaan ay Arsenal lagu yiraahdeen Gunners ha ka shakina, raalli noqda Arsenal, ay marada naga dhacday, raalli noqda. Ya laba horta waaweyn waa lasoo daba daray, labadan baa soo socota, weliba gaar ahaan 12-ka May waa Spurs vs Arsenal. Haddaba Chelsea imika waxay maraysaa 62, Arsenal 60, Tottenham 58. Chelsea idaa waxay taagan tahay waryaahe afartiina sare ma xaqiijisnay, war booskeeda mulaashano. Wararka waxaa ka mid ah Man City, war exclusive ah oo gaar ah oo weyn ayaa sheegaya oo ay Mail Online soo warinayso in Man City ay Ku wargeliyeen West Ham qaada doonista ciyaartooga Declan Rice, waxaana is diyaar u tabalay in lacag 100 milyan ay ku qaataan Rice oo ay ka dulqaadaan kooxda Manchester United. Guardiola ayaaba goor hore usii diray baa leeyahay ya West Ham iyo warar Man City waxay goor hore ku wargeliyeen West Ham inay ciyaaryahanka reer yihiin marba haddii ay suuqa yani sana uu bax kooxda ka baxayo. Waliba ninkan saddex jeer ayuu diiday codsiga kooxda usoo gudbisay oo ahaa war heshiis noo saxiix. Marka Man City goor hore ayay dalabkeeda gaarsiisay baa leeyahay nimanka West Ham, waxayna ready u yihiin inay ninka kan ku qaataan lacagaha 100-ka milyan, maadaama Man City uu ka duquubayo Fernandinho. Xaga soo socda Man City waxay isku doonaysaa ciyaaryahan weeriyahana iyo qad dhexe oo wax la ogyahay halan bay weeryahan aan u doonayaan iyo hal ciyaaryahan qad dhexe doonayaanoo iminku Declan Rice bay hadda Man City arkii soo galeen baa leeyahay. Marka xaaladda ku xumeynayaan baa leeyahay, ku xumeynayaan nimanka la yiraahdo Man United oo ninka kan doondoonaysay. City ayaa marka kharash garayn doonta lacago badan xagaga hore lasoo dhaafay, iyagoo Grealish ku kharash garay lacag badan, iminkuna waxay doonayaan Rice inay ku kharash gareeyaan. Marka warkan waa war serious ah oo saakayba goor hore la helayo. Marka waa kaa City inay Rice afduubata bay doonayaan. Midda kalena, shalay Ronaldo isaga ayaaba madaxu ku xanuunay rigoorada inuu qaato. Sababtu shalay Ronaldo rigoorada u diiday, Ralph ayaa haddaba xaqiijiyey. Ya Ralph ayaa sheegay Ronaldo inaanu shalay dareemin inay ahayd maalin uu rigooruhu qaadan karo. Ya odagu shalay micnaha maalin u fiican maan u hayn buu yiri inuu rigooruhu qaato. Yacni odagu shalay rigoorada isaga iska diidi buu leeyahay oo ku wareejiyey Bruno Fernandes. Ahey, marka odagu shalay wuxuu is yiri ya odagu meesha marada kaaga dhici buu malaha isiri baan malaynayaa. Yacni Ralph markaad hadalkiisa fiiriso, Ralph wuxuu ku leeyahay rigooradu shalay Ronaldo baa iska lahaa. Markaan weydiin waxaa Ronaldo maxaad rigooraha u wareejisay niyo maanta mislahayn ismaan u dhahayn buu yiri rigooradu maanta waad qaadan kartaa, sidaas daraadeed baan isaga wareeji uu leeyahay ninka Bruno ah. Shalay waxay ka dhow laga kala orday Arsenal shalay bay u heedo. Marka tababaraha Man United wuxuu sheegay marka in Ronaldo go'aankiisa yahayd in Bruno rigoore uu qaato. Taageerayaasha kooxda Man United aad bay u caroodeen shalay in Bruno Fernandes rigoore uu qaato iyadoo Ronaldo uu meesha joogo, 3-2na lagu garaacay nimanka ka runtii, iyadoo Ronaldo gool uu haystay ayaa ciyaartu 2-2 ay noqon lahayd. Marka ciyaarta dhamaatay baan la hadlay yiri ninka la yidhahdo Ronaldo. Waxaan idhi waree Ronaldo, haye maxaa dhacay, bahashu maadan qaadane? Kadib wuxuu igu yidhi oo uu ii sheegay inaanu shalay yacni aysan ka hayn ya inuu bahashu qaato, waana sababta aanu isu yiri buu leeyahay Bruno bal ha qaata maanta. Marka odagu Bruno buu bahash siiyey buu leeyahay. Marka tababar wuxuu yidhi aniga hawshaas kuma jirin, aniga ma dhihin buu leeyahay Ronaldo ha loo dhiibin, Cancelo ha loo dhiibin, Ronaldo bahash ku ogaa wuri macnaa. Waanan weydiiyey, wuxuu leeyahay war Bruno isaga cimaamadu shalay leeyahay, aniguna maanu maalin ma micnaha iimaan ahayn buri maalin aan bahashu qaadan karayo. Marka odagu shalay bahashu waa ka yara baqay baa loo malaynayaayo. Taageerayaasha Man United waxay leeyihiin aad bay midda ugu cariideen, waxay leeyihiin Bruno Fernandes waa ka kibirkiisa meeshan dhigay uu leeyahay macnaha, oo ciyaartoy kibir badanaa kooxda ka buux bay leeyihiin, sababtoo maalinta muhiimka ah in rigoorada Ronaldo uu qaadi waayo waa waxaan aan fiicnayn. Mid kale wuxuu leeyahay war Bruno Fernandes ha ahaado, war ama ciyaaryahan kale ha ahaado, war hadday rigooro timaado waree Ronaldo faraha looga qaada bay jamaahirtu leeyihiin. Taa wataa xilli Paul Scholes uu aaminsan yahay in qolka dhar bedelashada Manchester ay mataqaanaa taalo xaalad musiibo oo daran oo dagaal ah, waana sababta Man United ay koox wada jir ahaan ugu dagaalamayn sida ayuu leeyahay Scholes. Waxaa ii sheegay arrinkaa uu leeyahay Lingard, laakiin Ralph ayaa midaa beeninaya. Laakiin wuxuu yidhi waa wax iska caadiya markay Everton kusoo garaacdo oo ay Liverpool kusoo garaacdo oo ay Arsenal ku garaacdo. Waxa weeyaan marka Liverpool kusoo garaacdo, Everton ku garaacdo, waa iska sax yiri, qolka ebel ma fiicnaanayo yiri, macnaha xaaladda nolol ma noqonayso. Laakiin wuxuu meesha ka saaray dagaal zaa'id inuu jiro buu meesha ka saaray Scholes. Marka wuxuu yiri nimankan iskuma dubnuur dagaal ba qolka yaallo. Lingard baan weydiiyey. Midda kale Tominay wuxuu leeyahay kuma qanacsani wuri bandhigeynii shalay. Ya midda kale aan iska aadna gurigeena, waa inaan gurigeena aadna wuri oo nafsadeena aan miyaarad ka horgeynaan fiirinaa, aan isfiirina annaga, waa inaan reality check isku samaynaa wuri, saan shaqa ma noo ahan, waa inaan miyaaradda hortagnaa wejiyada liid liitee xuxunka, waa inaan fiirinaa. Hadalkaas waxaa laga haya ninka la yihahdo Tominay waraagu ku kacay cunugii waraagu qabaay mar buu shil ka daba yacni la dagaalamayay midka Arsenal u ciyaaray difaaca. Midda kale Ferdinand isna wuxuu yidhi waa wax macquul aan ahayn ya waxa ku haysta Maguire Man United buu leeyahay in bambo loogu hanjabo taageero Man United uu bambo ugu hanjabo, waxaan macquul ahayn buu yiri macnaha. Midda taa waana in ciqaab uu maraa buu yiri qofka ka. Arsenal iminku lix dhibcood oo nadiif bay Man United kaga sara mareen dhanka farqiga dhibcaha. Waxaana shalay la fariisiyey Maguire, waxaan iskama bedelin difaacii Arsenal, waa difaacii Man United still cidihii gool baa lagu fafardhinayay, xitaa Arsenal fafardhis bay shalay meesha ka samaysayoo ya. Marka Ferdinand wuxuu la yaaban yahay waxay reer Manchester ku hay samaynayaan ninka Maguire, oo uu sheegay inay tahay wax laga ceebsado in taageerayaasha ay ugu hanjabaan odaga in ciyaarta Liverpool kadib inay bambo guriis kusoo tuurayaan. Wuxuu yidhi Benoni iyo bambo maxaa isku keena wuri, macnaha Waraawow saas inuu dad u galo micnaha ma ka aqbalay ninka kaa, wax fiican maha buu leeyahay, iyadoo Rashford iyo Lingard lagu eedeeyey in jamaahiirta Arsenal ay fanaanadoodii siiyeen ciyaarta kadib, weliba iyagu bandhig fiican ciyaarta ka samey markay bedel ku yimaadeen. Jamaahiirta iyo ciyaartooga Ingiriiska ah, labadan nin ayaan baryahan iyo jamaahiirta isku fiicneen, waana sababta shalay markay ciyaarta dhamaatay haddana ay fanaanadooda u siiyeen kuwa Arsenal. Jamaahiirta kooxda ayaa caradu waxay leeyihin yaa wax la aqbali kara ma aha, war kuwaan kooxdeena laga saaro, kuwa ninkan Rashforda war kooxdeena laga saar. Mid baa dhahay, mid kale wuxuu leeyahay war dhibcahayni bay siiyeen, markaas bay fanaanadooda ugu darayaan. Macnaha waxay ahayd baa leeyahay waa wax ceeb ah in Arsenal intay na garaacday fanaanadeen aan ugu darna bay leeyihiin taageerayaasha kooxda Red Devils. Wuxuu leeyahay tababaraha Ajax hadda Ten Hag ee Man United usii gadan ee lagu dhawaaqay tababaroodu inuu yahay, waar wuxuu yidhi hadda madaxayga waxaa ku jira keliya inaan u dagaalamo Ajax, energygaygana waxaan u bixinaya aan u meeraya wuu keliya Ajax, wixii Man United ku aadan yiri xagga dambe ha noo ahaato, iga daawir arrimaha Manchester iyo afaariyada iga daawir micnaha ya aniga ha iga waalin madaxe walaa jibaala ku sugooyo, walaa Ten Hagow, walaa Ten Hagow, jibaala ku sugooyo adiga lee waaye. Ya waxa weeyaan nimankii tababaraha lagaga dhigay caafimaad laguma hayo. Marka tababaraha saacadii ugu dambeeyey oo wax laga weydiiyey xarimaha Manchester wuxuu yidhi xoogga waxaan saaray hadda howsheeda Ajax, taas xagga dambe ha ii noqoto uu leeyahay. Waa kaa. Midda kale, Antonio Rudiger waxaa la sheegay inuu iska diiday dalabkii ka yimaada Chelsea ee 200,000 isbuucii inay mishaar ahaan u siiyaan, taasoo ka dhigan weli ninkan qarka u saaran yahay inuu ku biiro Real Madrid. Weliba mishaarka kan ayaa la siin lahaa 200 hadduu aqbali lahaa, wuxuu noqon lahaa difaacii ugu mishaarka badnaa 117 sano Chelsea ay asaasan tahay, kii ugu dhaqaalaha badnaa buu noqon lahaa, laakiin wuu diiday baa leeyahay. Marka taas baa ka dhigan ninkan Madrid qarka u saaran yahay, iyadoo Mauricio Pochettino Mbappe arrinkiis maruu ka hadlo uu sheegay in xaaladiisi la go'aamin doono marka horyaalka ay qaadaan. Xalina bayna xaqiijiyeen. Warkan wuxuu yidhi ciyaarta ka hor, wuxuu yidhi markaan horyaalkan duubana kadib ayaa go'aan laga gaaraya mustaqbalkiisa maalmaha soo socda. Marka maalmo muhiim bay u tahay Mbappe inuu sii joogayo PSG iyo inuu ka tagayo Madrid uu aadayo. Xavi wuxuu soo xasuustay ninkii Messi ka hor ciyaarta caawa. Vallecano waxa uu sheegay in wax walba ay adkaadeen la'aanta Messi, waa kusoo raaxaysteen wuri waqtigii Messi, laakiin hadda waxaan u baahan wuri dulqaad baan u baahannahay si ay kooxda ugu soo laabato wadada guuluhu. Balse wuxuu tababaruhu ballan qaaday in ay dib u dhis weyn kooxdu samayn doonto xagga soo socda. Waadna dareemi kartaan buuri macnaha Messi la'aan siday u dhib badan tahay. Marka xagga dambe odagu isbedel buu dareemayayo, iyadoo saacadii lasoo dhaafay Lewandowski bay aad Barca u doondoonayaan. Saacadii lasoo dhaafay Lewandowski markii xal u dabaaldegay horyaalka wuu hadlay, waxaanu sheegay inaanu easy u ahayn waqtigiisa kooxda Bayern Munchen. Wuxuu yidhi xaaladda Bayern Munchen aniga hadda kala taagan wuri macnaha xaalad sahla maaha wuri macnaha ciyaaryahanka ayaa ama lacag ku bixi doona xagga soo socda ama kan kusixiga free ku bixi doona ninkan, inkastoo Bayern Munchen ay leeyihin waana la joogayaa, laakiin Lewandowski xalay mar kale ayuu mustaqbalkiisa shaki weyn geliyey. Markuu ciyaarta dhamaatay wuxuu yidhi hadalka kan, wuxuu yidhi kulan kale ayaa dhowaan aanu wada qaadan doonaa Bayern Munchen, laakiin wax isbeshaal ah oo jadiid ah oo ka cusub wad hadaladeenu ma jiraan buu leeyahay. Waxaan laakiin qirayaa buu leeyahay in xaaladda hadda Bayern Munchen aniga na kala haystuuri, micnaha xaaladeyda iminku easy maaha wuri, micnaha wax ii fudud maaha wuri. Micnaha ninka kan oo Bayern Munchen u dhaliyay gool gaaraya 309 gool ayaa sheegay xaaladda Bayern Munchen isaga inaanu wax easy aanu ahayn oo fudud aanu ahayn. Marka ninka kan xalay mar kale ayuu mustaqbalkiisa dab ku kiciyey, basiin ku shubayo. Ninkan Barcelona ayaa hayo waqtiista ka dhiman 33 sano jir weeyaan, inuu halka ka shaqaysto uu doonaya. Bundesliga saxan qaado waa ka daalay, saxan qaado waa ka daalay, 10 saxan ay iska qaadeen sanadihii ugu dambeeyey 10-ka ahaa, walow isagu dib kaga yimaaday, laakiin badankoodu wuu qaaday. Ugu dambeyntii Xavi wuxuu xaqiijiyay in Fati uu dib ugu soo laaban doono kooxda Barcelona May 1 ciyaarta Real Mallorca. Saaxiibayaal, nabadgelyo.